Yahow, degmada waataad ogtahay baryahan idil waxaa socotay dowladda Soomaaliya in ay falcelin weyn ka bixisay arrinta Etoobiya ay ku dhaqaaqday oo badda Soomaaliya inay heshiis kala saxeexato ismaamulka Somaliland. Annaga arrintaas waxay noo saameysay, saameyn weyn noo geysay, maadaama Soomaalidii oo idil ee aada uga banaan baxeen ee u muujiyeen in Etoobiya ay aada u qaldan tahay. Ka gobolkeena ahaan, gobolkeena Gedo, waxaa dhacday mas-uuliyiintiisa in wax ay ka bixin karin media, ayna hor istaagi karin, falcelinna aysan muujin karin dareenkooda ku saabsan, taasoo ay sababayso maamulka gobolka Gedo. Marka la yiraahdo madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey waa tii uu keenay ciidan gorgor ah, waa tii hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaaday waa tii dhacday in la dagaalan kuwan khawaarijta ay bilaabato. Ciidankii oo idil waa laga qaaday gobolkii, waxaa la geeyey furumihii. Waxaa hadda gobolka ammaankiisa gacanta ku haya ciidanka Etoobiya, waxay ayaga dhahaan unbaa qoran keliya. Waxaa dhacday marka gobolkii ka yaaban oo warkii ilaa hadda la isla hadalhayo ayaa waxaa dhacday, waad saa wad ogtahay, in laba gabdhood oo waxaa jirta gobolka Gedo lagu dhex kufsaday, welibana ay kufsadeen askar Etoobiyaan ah. Arrinta goorta certa isku sii shareertay baa waxay ahayd in maamuladii gobolka Gedo ka dhisnaa in ay sameeyeen in waalidkii gabadha inta loo tago lacag la siiyo, la dhaha kiiskan aamus, bartiisana ku dug yaalaan bumbuunin, bartaasaa lagu damiyey. Waxa shacabka aad ama kaag iyo fajac geliyaa waxay ahayd in maamulkaba waa maxay la yidhi waxa ku sababay rag Soomaali ah in ay daboolaan kiis rag ajaanib ah, weliba annaga cadowgeena ah, in ay qalad ka sameeyeen gabdho Soomaali ah. Laakiin sidaan wada ogsoonahay, waxa ku beerayaa waxay tahay cabsi aad iyo aad u weyn ay ka baqayaan dhanka ka maamul goboleed ahaanka, waayo gobolka Gedo marka la yirahdo waxay hoos tagtaa maamulka Jubbaland. Jubbaland waxaysan ogeyn Gedo kuma dhaqaaqdo. Iyadoo taasi hadda iiso oo taasi ay inoo labayso cabsi weyn ay nagu beertay. Cabsidii saddexaad oo hadda nagu beertay waxay tahay saddexdan beri waxaa socdo in la dhisayo dhufaysiyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Weliba dhufaysyada dhufaysyo aad iyo aad u weyn ayaa waxay ka socdaan in laga dhiso magaalada Doolow. Dhufaysyadaas ayaa waxay yihiin in laga kala dhiso dhufays galayo oo kasoo dhufays horta wuxuu galaa dhankan iyo Etoobiya xuduudkeeda, oo even haddii lagu talagalo in ciidan la geliyo, even Etoobiya xaggeeda lagu difaacay saan u fahnay. Dhufaysna waxaa laga dhisay wadada ka timaada Muqdisho iyo dhankaas. Dhufaysnana waxaa laga dhisay wada ka imaada dhankan iyo Barada Xaawo ka imaan karo, Barada Xaawona looga soo geli karo, dhankan iyo xadka Kenyana looga soo geli karo. Arrintan waxay bilaabatay muddo 3 beriyay socotaa dhufaysyadan la dhisayo, waana dhufaysyo adiga haddaad indhahaada saarto ma dhigaysid dhufaysyadana dhufaysyo ciidan 100 iyo ciidan 200 loogu talagala ah. Waa dhufaysyo aad isdhin kartid madaa tobanaan kun oo ciidan baa loogu talagalay inay degaan.
Way horey ma u qodnaayeen dhufaysyadan, ma ugu diyaarsanayn ciidanka Etoobiya, mise waa wax hadda cusub oo kusoo kordhay degmada?
Dhufaysyadan arrinta badda hadda markay bilaabatay unbaa la dhisay. Dhufaysyada jira malahan. Etoobiyaan waxaan wada degannahay annaga iyo ayaga muddo 10 iyo waxaan dhihi karaa 3 sano, 14 sano ka badan weliba aan Etoobiyaan wada degannahay. Weligeedna dhufays kumaysan fikirin Etoobiyaan inuu dhisto. Aaga ay degan yihiin maahana aag kale kamay soo bixin. Laakiin hadda mida ay kusoo kordhiyeen ayaa waxay tahay in laga dhiso dhufaysyo wadooyinka kasoo gelayo Muqdisho, wadooyinka kasoo gelaya dhankan Bardaxaawo iyo wadooyinka aadaya dhankan iyo xuduudda Etoobiya, in dhufays waaweyn laga dhiso.
Maamulka marka arrimahaasi muxuu ka dhahay gobolka Gedo?
Maamulka mar waxaa jirtay inuu maamulka intuu faragashto oo arrinta u tago, laakiin keliya waxay uga jawaabeen unba waxay tahay in ammaan ay sugayaan. Maamulkiina waa uu ka gaabsaday oo waxaan u fahamnay arrin ka sarreysay inay tahay sida maamulka qaar dad qaarna ugu jawaabay. Waxay inoo sheegeen in maamulka lagu amray in howshan indhaha uu ka daboosho, wax shaqana uusan ku lahayn.
Soomaaliya saan ognahay qeybo ka mid ah Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay xadgudubka Etoobiya ay kusoo sameysay Soomaaliya iyo baddeenaba. Gobolkiina Gedo markaad fiirisaan shacabka maxaa hortaagan?
Gobolka Gedo marka yiraahdo shacabka horta kow waxay hortaaganaa waxay tahay waa mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Cilada ka jirtaa waxay tahay banaanbax dhici karo oonan aysan ogeen maamulka ma jirto. Banaanbax walboo dhacayo waa inuu hoos tagaa maamulka. Banaanbaxyadana mid dhici karo waa ma ah, waayo waasaan kuu sheegay ammaanka wax gacanta ku hayo gobolka idil waa ciidamada Etoobiya. Ciidamada Soomaaliya ee gobolka joogo aad iyo aad bay u tira yaryihiin.
Waa sababta keentay marka dibadbaxyo inuu dhicin. Sida ugu weyna laga qaba ah oo inoo sii dheerta weliba Itoobiyaanka askarta oo ciidanka ah oo inala nool waxaaba ka badan Itoobiyaanka shacabka ee inala nool.
Waaya, idinku marka ma abaabusheen kacdoon maadaama shacab aad tihiin, aad ku diidantihiin arrimahaasi, mise wax kale ayaa jira oo aad ka cabsanaysaan?
Kacdoon waa jiri doonaa, wuuna dhici doonaa, laakiin kacdoon xilliga uu dhici doonaa waxay tahay in lagu kici doono maalinna ay dhici doonto si wada jir ah maamulka iyo ciidanka halkaasi joogo in lagu kaco. Waayo kiiska baddaba waxa inoo dheer waxay tahay Itoobiyaan saan wada ognahay arrin badan ayuu sameeyey. Weliba hataa xamaasada aada u sii weyn waxay tahay ufiisyo qodista markay bilaamatay waxaa jirtay in ninkan Cabdirashiid Janan in afaaraas uu ka hadlo. Ilaa hadda saan wada socnaan Cabdirashiid Janan muddo 4 beri waa lalayahay, gurigiisa lagala baxay, cidda baxsatay ilaa haddana lama garanayo.
Sidee ku ogaatay?
Cabdirashiid Janan waa maqan yahay, inaad ogtahay inaan jeclahay, miidiyaashu idil waa laga wada warhayaa. Cabdirashiid Janan cir iyo jaan meel la dhigay lagama warhayo, un keliya familigiisa waxay sheegeen in gurigiisa lagala baxay. Shacabka marka la yiraahdo shacabka, nin walba saaka waxa ku feejigan waxay tahay haddii ay dhacdo dowladda Itoobiya in si boog cad ah ay ugu soo xadgudubto dalkeena, hooyo walbo, wiil walbo, aabo walbo, waayeel ha ahaado, caruur ha ahaado, nin walbo saaka wuxuu u diyaarsan yahay waxay tahay in dalkiisa uu ka difaacdo cadowga soo damacay iyo cadowga soo hunguriyeeyey. Nin walbana taasi diyaar ayuu u yahay, lixdiisa lixaad ayuu u jecel yahay nin walbo in uu u huro dalkiisa iyo dadkiisa. Laakiin ciladayna hortaaganaya waxay tahay madaxdeynana aan aad uga codsanaynaa in Itoobiyaanka inala degan nagala saaro culayska ay inagu hayo ayaa mid lasoo koobi karin ah. Weliba khaasatan haddeertaa markii kiiska badda Soomaaliya Itoobiya udhexeeya markay bilaabatay, waxaad moodaa jarbontiyada iyo meelaha ammaanka ay ku sugayeen in Soomaalida ay aada sirxun ula dhaqmayaan oo dadkii aad moodid si silaca inay ula dhaqmayaan oo dhaqamo aanan ku aqooni jirin ayay hadda baryahan lasoo baxeen weliba.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.